Hackersku kuma jabiyaan firewallska hal daqiiqo gudahood. Wuxuu yimaadaa isagoo aamusan, wuxuu garaacaa albaabka, wuxuu tijaabiyaa furayaasha, wuxuu eegaa meelaha daciifka ah ee systemka uu leeyahay. Maalmo kadibna wuxuu gudaha u joogaaba networkaba isagoo cidina dareemin. Laakiin markasta wuxuu ka tagaa raad. Raadkaasna wuxuu ka qarsoon yahay logiska ama diiwaanada. Su-aashu waxay tahay, ma awoodna inaan akhrino raadadkaas ka hor inta aysan musiibo dhicin? Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa oo aan hore ugu socon doonaa muuqaalkeeni hore ee ahaa network security oo aan hore usoo qaadanay muuqaalka hore. Fadlan haddii aadan soo daawanin muuqaalkaasi, dib ugu laabo oo soo dhegeyso si aad noola qabsatid. Mahadsanid. Haddaba aan ku soconno muuqaalkeena maanta. Haddaba markaan soo galno website-kan loo magacaabo TryHackMe, waxaan ku soconnaa sida caadada noo ahayd. Waxaan ku soconnaa meeshan, waxaan ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay view path. Kadibna view path markaan ku dhufanno, haddaba pageka markuusan noo keeno, waxaan maraynay meeshan ku qoran tahay network traffic analysiska ayaan maraynay, network security monitoring ayaan maraynay, kadibna network security essentialska ayaan qayb ka qaadanay. Aan ku dhufanana marka. Casharkan hore waxaan kusoo qaadanay afarta hab, afarta task: introductionka, lab connectionka, network interviewga iyo network visibility. Fadlan casharka hore haddaad soo dhegeysanin, casharka hore soo daawo oo nala soco, kadibna si fiican ay ka nool fahmi doontaan. Haddaba maanta waxaan ka bilaabi doonaa midka lagu magacaabo network perimeter. Haddaba network perimeter maxaa tahay baa isweydiin mudan. Network perimeterku waxaa la yidhahdaa waa xadka kala saaran networka gudaha ee shirkadda, trusted zone-ka, trusted zone lagu magacaabo, iyo internetka dibadda, yani untrusted zone. Internetka dibadda waxaa la yidhahdaa untrusted zone, yani goobta, yani waa goobta aan ammaankayn ama aan lagu kalsoonayn iyo goobta lagu kalsoon yahay. Yani waa qaybta gudaha ee la og yahay ee sharciyeysan iyo qaybta aan sharciyeysnayn banaanka ee barsan yihiin. Waa meesha ay xogtu kasoo gashay baa layidhi ama uga baxda network. Yani waa meesha xogtu kasoo gashay networka oogana baxday baa layidhi. Yani waa albaabka ay kasoo gasho kana baxday baa layidhi. Waxa weeyaan lagu magacaabaa network perimeter. Dhammaan trafficka ka imanaya internetku waa inuu soo mara baa layidhi meeshaas si uu u galo networka. Sidoo kale trafficka gudaha ka baxaya waa inuu halkaasi maraa si uu internetku gaaro. Halkaana sila fahnaya rajinaya. Sidaas darteed network perimeterku waa khadka ugu horeeya uguna muhiimsan ee difaaca. Waa meesha ugu horeeya ee difaacu ka bilowdo, waa meesha ugu horeysa ee difaac ka bilowda baa layidhi. Marka network perimeter waxaa la yidhi is the first and most critical line of defense, waa meesha ugu horeysa ee uu difaacu ka bilaabanayo. Haddaba waxaa la yidhahday qodobada muhiimka ayaa muhiima inaan isla fahno. Waxaa la yidhi the internal network baa la yidhi, yacni shabakada gudaha waxa weeyaan waa meesha uu businessku uu ku nool yahay, business systemka meesha uu ku shaqeeyo weeyaan, ay shaqaaluhu ka shaqeeyaan ee gudaha ah. External internet waxa weeyaan waa full of potential threats, yacni waa weerarada dhammaan ka imanaya internetka ama dibadda. Perimeterku marka wuxuu controlaa baa yidhi waxa soo gelaya iyo wax ka baxaya iyo dhammaan trafficyada dhexmaraya networka ama shabakada dhexmaraya. Haddaba waxaa lagu yidhi inaad fahanto weeyaan understanding the perimeter. Fahmidda perimeterku waxay ku siinaysaa baa yidhi inaad macnaha inaad ogaato how it can be defined, yani si inaad fahanto waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato si loo difaaco for security analyst, adiga ka security analyst ahaan si loo difaaco ayaad ku baranaysaa. Perimeterku waxaa sameeya baa yidhi, macnaha waxaa sameeya perimeterka waxa lagu magacaabo hardware device, yani qalab hardware oo ku yaala geeska networka. Laakiin maanta wuxuu sidoo kale ka koobnaan karaa buu yidhi, however maanta sidoo kale wuxuu ka koobnaan karaa buu yidhi virtual gateway, wax lagu magacaabo cloud connectionska iyo remote access intaba wuu yeelan karaa buu yidhi. Qeybaha ugu badan ee network perimeters waxaa ka mid ah firewallska. Components waxaa ka mid ah buu ku yidhi firewallska. Firewallska ka mid ah buu ku yidhi. Firewallska waa maxay? Waa gatekeepers that filter traffic between internal and external networks, yacni waa waxa kala soocaya internetka internalka network gudaha iyo networka banaanka ka imanaya ayuu kala soocaya. Routers waa maxay? Waa deviceska kuwaasoo internetka u xoojiya inay ku access si sharci ah ay u access gareeyaan. Demilitarized zone waa maxay? DMZ waa buffer network segment where public facing servers baa yidhi are placed. Waa qaybta dhexe baa yidhi buffer zone oo lagu xareeya baa yidhi serverka bulshada u furan, sida web serverka, mail serverka, VPN serverka. Tanina waxay ka ilaalisaa baa yidhi networka gudaha in si toosa loo gaaro, yani si toosa in weerarku markaaba ugu dhaco ayay ka ilaalinaysaa. Network waxaa dhigi marka waxa weeyaan network lagu magacaabo remote access gateways, VPNs-ka, waa albaabka, waa albaabo ammaan ah baa yidhi oo shaqaaluhu uga soo galaan baa yidhi networka marka ay ka shaqeynayaan baa yidhi meel ka baxsan xafiiska. Yani shaqaaluhu markay meel ka shaqeynayaan ayay kasoo geli karaan remote access ahaan ayuu gelaya, ayagoo VPN isticmaalaya dee oo kale, oo marka VPN remote ahaan ayay u shaqeynayaan markaas. Marka waxaa lagu yidhi importance of network parameters, yani ahmiyadda uu leeyahay network parametersku ayaa halkan lagu sheegaya.
Marka waxaa lagu yidhi the network parameter, waxaa lagu yidhi network perimeter waxa lagu magacaabo wuxuu jiraa buu yidhi ama uu matalayaa buu yidhi gatekeeper. Yacni wuxuu matalayaa buu yidhi wax lagu magacaabo gatekeeper, yacni waa sida waardiye albaabka jooga oo matalaya oo yani wuxuu matalaya sida waardiye albaabka jooga oo dee baaraya waxa soo gelaya, wixii baxayana ogaanaya oo baaraya. Marka waxaa lagu yidhi it's not a single device, ma aha keliya buu yidhi hal qalab oo keliya, laakiinse waxa weeyaan buu yidhi qalabo badan oo isku xidhan oo amniga security-ga si joogto ah u kormeera una kantaroola network components iyo qalabada shabakadahana si wada jira ay ugu wada shaqeeyaan si ay u ilaaliyaan to protect internal access for external threats, yacni si ay uga ilaaliyaan shabakada internalka ee gudaha ah si looga ilaaliyo external threatska, yacni weerarada dibadda kaga imanaya si loo ilaaliyo. Marka waxaa lagu yidhi qalabadani mar walbeeto waxay manage garayaan oo way maamulaan inay filter garayaan waxa saxan, waxa khaldan, saas ay u kala qeexinayaan. Marka waxaa lagu yidhi qofka attackerka ama attackers ama weeraryahanadu badanaa weerarka waxay ka bilaabaan banaanka, from the outside, banaanka ayay weerar ka soo bilaabaan, waayo dee inta u badan weeyaan, inkastoo ay dhici karto weerarka gudaha inuu ka dhaco oo tusaale qof shaqaalaha oo kaleete inuu dhibaato geysto oo weerarada ugu halista badan weeyaan, macnaha qof shaqaalihii ah oo wixii amniga garanaya inuu weerarkaasi geysto uu khaainimo sameeyo, ayadna waa wax jirta. Laakiinse inta badan baa always badanaa waxay dhibaatadu ka timaadaa outside, banaanka. Marka perimeterku inta badan marka usually isna the first line of defense, waa lineka koobaad ee difaaca ee hor istaaga. Waxaa lagu yidhi haddii perimeterka uu daciifo ama uu misconfigure ku dhaco, qofka attackerka ama weeraryahanka wuxuu awoodi doonaa inuu exploit exposed service sameeyo, yani inuu xog exploit gareeyo ama uu access gareeyo, yani emailada ama akoonna inuu access gareeyo, dee uu access u helo, uu galo, uu ka dhex shaqaysto deena. Sidoo kaleeto wuxuu heli karaa perform scanning reconnaissance, yani inuu sahmiyo networka oo wax ku jiro dhan uu halkaasi uu saameyn fiican ka qaato, uu xogta dhan halka ku ogaado. Waxyaalo badan uu sameyn karaa waxaa ka mid ah iyadna use data exfiltration oo kaleeto inuu sameeyo, yani data inuu exfiltration ku sameeyo, uu xog badan meesha kala baxo. Marka waxaa lagu yidhi network perimeter in small enterprise buu yidhi, yani network perimeter uu leeyahay leh ganacsi yar ah, xogaa enterprise yar aynu sida yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaa suuraystaa buu yidhi ganacsi yar shabakadii, yani ganacsi yar shabakadii baan suuraysanaynaa. Firewallku wuxuu fadhiyaa buu yidhi meesha lagu magacaabo udhexe, meesha udhexeysa internetka iyo internal line-ka, yani xafiiska iyo internetka banaanka ka imanaya ayuu u dhexeeya. Web serverkuna waa meesha ay yaalaan buu yidhi DMZ-ka ama DMZ-ka amase demilitarized zone-ka. Customerka can access the website, yani waa waxa uu ogolaanaya inuu customerka ama macmiilku uu access gareeyo website-yada, uu galo emailadiisa, akoonadiisana uu galo ayay ka caawinaysaa. Internal serverskana waxaa la yidhi ama AD-ga, internal serverska sida AD-ga, fileska AD waxaa laga soo gaabsadaa waa Active Directory, ashkarna ku shaqaanan filayaa database-ka, yani waa meesha leave behind the firewall and are accessible only to employees, yani keliya waxaa loo ogol yahay inay access u helaan keliya dadka shaqaalaha ah, weliba kuwa khaaska lagu ogol yahay. Marka shaqaalaha outside ka imanaya baa yidhi office connects through VPN gateways, yani shaqaalaha banaanka ka shaqeynaya ee xafiiska shaqeynaynin ee si remote u shaqeynaya waxay isticmaali karaan VPN gateway. Haddaba intaas markaan isla fahanay, waxaa meesha weydiinta waxa weeyaan why does it matter? Marka why does it matter baa yidhi, maxay muhiim tahay? Marka perimeterku muxuu muhiim yahay isweydiinaya. Waxaa lagu yidhi perimeterku waa the first line of defense, yani waa lineka koowaad ee difaaca ee kasoo horjeesada baa lagu yidhi external threatska, weerarada dibadda ka imanaya. Marka qofka attackerska wariyo ama weeraryahanku marka koowaad wuxuu scan garayn karaa baa yidhi perimeterka iyagoo raadinaya IPS-ka, APS furan iyo ports, yani ports iyo vulnerabilities, yani iyo duldaloolooyin, meelo nugul uu kasoo geli karo, misconfigured or weakly protected perimeters, yani iyo meelo daciif ah. Marka meelaha daciifka ah perimeterka ayaa inoo difaacaya. Marka haddii qofku weeryahanka uu dee uu soo galo, wuxuu heli karaa, yani waxaa dhici karaa unauthorized access, yani akoon in la galo si sharci lagu gelin, yani si sharci darra akoonada loo galo, in database la sameeyo, xog la xado, malware infiltration in la sameeyo ayaa dhici karta. Marka adiga ka SOC analyst ahaan waa maxay roolka leedahay ama doorka aad leedahay? Ka SOC analyst ahaan waa maxay doorka leedahay? Waxa weeyaan monitoring the perimeter means, yani inaad kormeerto perimeterku waxay lamid tahay reviewing firewall, yani inaad dib u eegto mar walba firewallku waxa uu sameynaya, waxa uu loo gareeyey, qaybta uu block gareeyey iyo qaybta allowed connectionska iyo qaybta la ogolaaday, inaad ka identify gareyso oo scan gareyso attempts, isku dayada, iyo brute force-da login attemptska, yani loginska dhacaya Isku dayada qofka uu isku dayay inuu macnaha akoona galo, waa inaad si macnaha dhow oola socotaan. Marka waa inaad fahanto waxa dhacaya mar walbeeto oo si joogta u kormeertid. Marka roolka qaybtaasna waxaan iska dhahaynaa check. Kadibna waxaan soo gudbinaa qaybteena kaleeta, qaybtan lixaad aynu soo gudbinaa. Qaybta lixaad waa maxay? Waxaa lagu yidhi previous task, shaqadii hore ama taskii hore waxaanu kaga soo wada xaajinay baa yidhi waxa uu yahay network parameterka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Marka iyo how a function as the boundary between trusted internal system and external internet, yacni iyo sida uu u yahay baa yidhi xuduudda u dhexaysa trusted internal systemka, yacni systemyada lagu kalsoon yahay, iyo external internet iyo internetka dibadda ka imanaya. Marka waxaa lagu yidhi qofka attackers ama weeraryahanku wuxuu si joogto ah, yani si joogto ah wuxuu macnaha iskugu dayayaa inuu xuduudda uu baaro, uu ogaado waxa ka socda uu asaga, waayo qofka tuuga mar walba ku kormeeraya aqalka ma tegayo qofka tuuga. Adigaa rabaa mar walba inaad si dhow ula socoto oo isha aad ku hayso. Intaad isha ku hayso ma soo geli kara ka dhigan tahay. Marka haddaynu ka gudubnay intan, waxaa lagu yidhi monitoring the perimeter, yani kormeeridda perimeterka. Haddaba perimeterow see loo kormeerayo? Kormeeriddu waa maxay? Kormeeridda perimeterka waxaa lagu yidhi waxay la micno tahay baa yidhi inaad isticmaasho firewalls. Firewalls wuxuu kaa caawinayaa in yani firewalls wuxuu kaa caawinayaa in aad qabato threatska iyo waxyaalaha weerarada ka imanaya dibadda inaad qabato, iyo inaad isticmaasho qalabka taas lagu magacaabo intrusion detection iyo prevention, access control to examine and limit expression, yacni si aad u controlsho waxyaalaha accesska ee akoonada gelaya iyo si aad u baarto una xadido wax walbo ka dhacaya systemyada dhexdooda. Marka halkaas si dhow inaad la socoto ayaa laga rabaa. Marka qaybtani monitoring the perimeter of action, kormeeridda perimeterka, waxaa lagu yidhi below are some scenarios demonstrative. Halkaas waxaa lagu siinaya yacni scenario la raba in adigu aad baarto. Marka qaybahan adaa si fiican u akhrisan doona, qaybahan iskaga gudbinaa. Su-aalahan ood garanaysa qaabka loo shaqeeyo. Fadlan haddii casharaanta hore nala socotay ee tusaale su-aashan oo kale ka shaqeyna, waxaa lagu yidhi baar baa lagu yidhi firewall logga, kadibna waxaa soo saartaa baa lagu yidhi IP addresska perform gareeyay port scan, yani IP addresska isku dayay dhowr jeer yani inuu albaabada macnaha albaaba badan garaacay si uu ogaado meelaha dulduleelada ee scan gareeyay ports fara badan. Haddaba IP addresskaas rabnaan soo ogaano. IP address meelo badan isku dayay haddaynu fiirino away IP addresska ugu badan ee port sameeyey waa maxay la block gareeyay? Waxaa ka mid ah kan waa la block gareeyay TCP ay isticmaalay 203 203 203 203. That means waa kan bay ka dhigan tahay. Copy, kadibna kaman la imanaynaa, kadibna halkan aan ku paste gareynaa, check baan leenahay. Exactly correct ayuuna yidhi. Marka su-aalahan kaleetana adan ku dinaya oo inaad baadhaya lagaga baahan yahay su-aalahan oo si fiican uga shaqaysid, si fiican inaad u akhrisatid. Muhiimaddu waa inaan isla fahanno weeyaan qaabka loo shaqeynayo iyo processkan marayno. Haddaba qaybta toddobaad haddaynu gudubno, iyadana waxa weeyaan perimeter logs, perimeter logs investigation by perimeter logs, diiwaanada perimeterka iyo sida loo baaro waxa ka dhacaya. Haddaba incident scan review baa yidhi. Incident scan review maxaa tahay? Intech Corp baa yidhi, oo ah baliyo shirkad dhexdhexaada oo bixisa weli adeegyada maaliyadeed, ayaa dhowaan rakibtay weli firewall cusub ama iyo intrusion detection system loogu talagalay, yani si ay ula socdaan network parameterkooda, yani network dhaqaaq si ay ula socdaan ayay dhowaan rakibeen. Shirkad cusub oo lagu magacaabo waxa weeyaan Intech Corp. Haddaba bilihii lasoo dhaafay baliyo security analystigu waxay arkeen baliyo traffic aan caadi ahayn, laakiin kooxda SOC-ga ayaa mashquul badan ahayd baliyidhi. Saas darteedii baaritaan qoto dheer lama samayn baliyidhi. Hadda adiga oo ah baliyo security analyst cusub, waxaa lagu xilsaaray baliyo inaad dib u eegto logska perimeterka ee hal ee bisha macnaha lasoo dhaafay, si aan ogaano farsamooyinka iyo techniqueska uu isticmaalay qofka hackerka ah iyo inuu ku guuleystay inuu jebiyay perimeterka iyo in kale. Waxaa lagu sii bariyey saddex nooc oo logs ah oo lagu aruuriyey waqtigii dhacdada socotay. Logska waxaa laga helay baa yidhi perimeterka logska waxaa kamid ah baa yidhi firewall log, WAF ama IDS logs, VPN logs lagu sii bariyey. Marka shaqadaada waxa weeyaan waxaad u baahan tahay bari inaad falanqeyso iso saddexda log, inaad saddex log lagu siiyey, inaad aqoonsato nooca attack ee dhacay, inaad ogaato IP-ga macnaha shaki kale ee weerarka sameeyey, inaad go'aamiso in attackerku ku guuleystay iyo inuu gudaha u galay iyo in la xanibay, inaad kala go'aamiso ayaa laga rabaa. Intaan isla fahnay waa saddexda xabo weeyaan. Haddaba qaybahan waa kuwa xagga hoose lagu siiyey oo rabaa inaad si fiican u akhrisato iyadana. Qaybtan haddaynu su-aalaha aad bay u dheer tahay. Marka Waqti badan ayay naga cunaysaa, adaa lagaga baahan marka waxaana si fiican u akhrisato. Dabcan haddii cashiraanta hore aad nala socotay, si fiican ayaad u fahmaysaa. Qaybtan haddaynu soo qaadan marka su-aasha koowaad hadaynu ka jawaab, waxaa lagu yidhi "Examine by the firewall log." Waxaad baadhaa firewall logska, kadibna waxaad soo saartay baa external IP-ga, yani IP-ga dibadda ka yimaaday ee inta ugu badan sahminta sameeyey, yani wax sahmiyey systemka ka dhex bixi waayey inoo saar baa lagu yidhi. Kadibna saan usoo saaro, waxaan u baahannahay inaanu baadhno firewall loga. Firewall log waa kee bay ka dhigan tahay? Firewall log waa filekan lagu siiyey weeyaan, xagga kaaga muuqda. Marka firewall loggaasi saan u helno, firewall loggaas hal qaab baan ku heli karaa. Waxa weeyaan lab connection baan tegaynaa, lab ku siiso ma xusatid, start machine baan dhahaynaa, machinekeena ayaan soo kicinaynaa. Machinekeena wuu inoo soo kacayaa. Waxaana la weydiiyey waxa weeyaan external IP weeyaan, external IP waan filaya su-aashan ay ahayd. Marka IP externalka inta ugu badan reconnaissance sameeya, yani reconnaissance waxa weeyaan sahmin, in qofku wax sahmiyo. Yani marka qofku uu sameynayo, Allah ku sameeyay weerar, marka wuxuu sameynayaa sahmin. Sahmin waxaan ku arki jiray qofku markuu Allah ku samegeliyay, marka reerka guurayaan oo kaleete, waxaa dhici jirtay in ruux uu ka horeeyo uu sii saamiyo meelaha dee uu meelaha doogga leh, meelaha naqa uu naqaystay, meelahaas oo dhan baa lasii saamin jiray meeshuu reerka degi karo. Marka qofkan hackerka waa tabti oo kaleeto, wuu sii sahminay, wuxuu sii ogaani meelaha weerarka ka bilaabi karo, meelaha uu degi karo, halkaasuu ka bilaabaya. Marka waxaan ku dhufanaynaa markuu inoo soo baxo virtual machinekeena, cancel waxaan iska dhahaynaa, kadibna double click ayaan ku dhufanaa parameter logiska. Kadib waxaan dhahaynaa Allah ku samegeliyay challengeska firewall log, soo maahayn? Firewall log waa kana. Kadibna double click ayaan siinayna saan u furno. Marka halkan ayaan ka baaraynaa, Allah kuu samegeliyay, yani IP ugu badan ee waxeeyey, IP-ga ugu badan ee external reconnaissance sameeyey halkan ayaynu ka baaranaynaa. Tusaale IP-gan oo siyaab soo laabtay 90 ka duwan yahay ka hore, 200, IP-gan 203-ga ah, 45, 204, 210, 200, 100, 200. Meesha waxay 200 baa ka buuxda. Marka 200 dhowr IP isku, laakiin inta badan waxay u kala duwan yihiin qaybta dambe. IP oo kaleete 200, 100, 115, labada dhib waa isku mid. Kadibna 245 waa block. IP-gan shaki ayuu leeyahay. Marka halkanaan tijaabino, aan dhahno copy, maadaama la block kuwa kale waa la sii daaya, waa kuwa normal ka dhiganaysaa mugta, waa la weeyaan, laakiin kan waa la block. Marka waa inaan wax kaga shakinaan haynaa mugta. Maraynu tijaabin halkaas, waxaynu soo qaadanay maxay? Halkaas copy aan dhahno, Control C, halkana Control V. Bismillahi rahmaani rahiim. Check, accepted, correct, way loo saxay. Marka inaga xidhba waxay ka dhigan tahay "You are going too fast" buu ku yidhi, yani aad dhaqsanaysaan. Marka waa mashiinkan xidhan ogyahay, su-aasha way noo saxay. Yacni IP-ga la blockay ayaad mar walba fiirsanaysaa, ee uu firewallku iska qabtay ayaad mar walba dib u fiirinaysaa. Marka qaybtan kaleetana saas ku tayada uga shaqeynaysa iyadna. Haddaynu configuration ku tagno, configuration wuxuu ku leeyahay hambali ku yidhi, waxaad hore u sabratay baa lagu yidhi waxa uu yahay network parameterka iyo sida uu shaqeeyo. Marka haddaba intaan ku kulan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad xiisaynayso muuqaalkan muuqaal lamid ah iyo muuqaalka ka horreeyey ee taskan hore aan ku qaadanayba, waxaa ku saaraya xagan kore ee soo daawo.